الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. والصلاة والسلام على المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، waxaan bilaabaynaa maanta baabkii 24aad ee min kitaabi Riyaad Asaalixiin ka mid ah. Alimaamu Nawawi siduu u baabeeyey baabkan, waxaan kusoo jirnay amru bilmacruufkii iyo waxa loo baahan yahay. Maantana baabka 24aad wuxuu la xidhiidhaa qofka amra amar bilmacruuf la yimaada, dadkana ka reeba xumaanta, wanaaggana fara, een isagu ku dhaqmaynin, waxa uu dadka ku leeyahay iyo ficilkiisu ay iskhilaafsan yihiin ayaan ka hadlaynaa. Baabun wuxuu yidhi, waa wuxuu u baab yahay kani taqliid adkeynta la adkeeyey, man qof ciqaabtiisa la adkeeyey, qofkaasoo amara fara bimacruufin wanaagga dadka fara, aw nahaa ama ka reeba can munkarin xumaanta ka reeba dadka, wa khaalafa ou khilaafay qowluhu hadalkaa dadka uu leeyahay sidan yeela, waxaan ka tega, waxaan ka reebtoonaada ou leeyahay, ou khilaafay ficlahu isaga habdhaqankiisa. Waxaan isku mid ahayn qofkani wuxuu ka reebayay dadka xumaha, wanaaggana u amraayey, laakiin lama imanaynin isagu. Marka qowlkiisa waxa khilaafay ficilkiisii ayaa khilaafay. Laba sidoodba in la yidhaahdo way bannaantahay. Wakhaalafa qowluhu qowlkiisu au khilaafay ficlahu ficilkiisa ayuu iyo waxaan uu leeyahay ayaa iskhilaafay. Ama waxa ka ansabsanba in la yidhaahdo wakhaalafa au khilaafay qowlahu qowlkiisa oo mafcuul laga dhigo ficluhu ficilkiisu au qowlkiisa khilaafay, saas la isku hormariyo ayaa labada wejiba way ku bannaan tahay. Khulaasadu waxa weeyaan qof wanaagga dadka amraya, xumahana ka reebaya dadka, laakiin aanan isagu ku dhaqmaynin, xumihii la imanaya, xumahan wanaaggiina aan la imanaynin, xumihii oo dadka ka reebayeyna la imanaya, ciqaabtiisu maxay tahay qofkaasi? Alimaam Nawawi raximah llahu ka caadatihi, sidii ay ahayd habdhaqankiisu kitaabka, aayaadka munaasibka oo ah baabka ayuu soo hormariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: ata'muruuna annaasa dadka miyaad amraysaan ood faray bilbiri wanaagga iyo samaha maad faraysaan dadka, wa tansawna aada iloobaysaan anfusakum nafihiina aada iloobaysaan oydan ku dhaqmaynin waxan dadka aada amraysaan ee samaha ah aynaan idinku ku dhaqmaynin, wa antum idinkoo weliba tatluuna akhriyaaya alkitaaba kitaabkii Ilaahayna akhriyaaya, afalaa tacqiluuna maydaan garanayn oo kuwa wax kasaaya aanay ahayn? Amase afalaa tacqiluuna dadkii loo jeeday ee kale ayaa laleeyahay, afalaa tacqiluuna maydaan kasaynin kuwani waxa ay samaynayaan. Labada macnaha way qaadan kartaa, laakiin macnaha hore ayaa loo badan yahay oo culimmadu ay u badan yihiin. Ata'muruuna annaasa maad amraysaan dadka bilbiri samaha, watansawna aada iloobaysaan oydaan ku dhaqmaynin anfusa aad iloobaysaan oodan waxaan ku dhaqmayninoo naftiinnii baad iloobaysaan, dadka kalena waxbaad u sheegaysaan. Wa antum idinka oo tatluuna akhriyaya alkitaaba kitaabka, weliba kitaabka sheegaya sidaas habdhaqankaasi aada samaynaysaan inuu xun yahay sheegaya akhriyaya ee afalaa hooya maydan tacqiluuna kuwa wax kasaaya oo caqli leh maydaan ahayn. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu Ilaahay rumeeyey iyo nebigiisa iyo Maalinka qiyaama inay jirtay ee islaamnimo iyo iimaan la yimidow, lima maxaybaa taquuluuna u odhanaysaan maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaysanayn, waxaydaan idinku ku dhaqmaynin, maxaad u odhanaysaan? Oo kabura waxa weynaaday maqtan cadha ahaan waxa weynaaday cinda Allaahi Ilaahay agtiisa an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluuna, waxaydaan idinku ku dhaqmaynin oo idaan samaynaynin, inaad dadka u sheegtaan ayaa weynaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii mu'miniinta ahaa ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, lima maxaybaa taquuluuna u odhanaysaan oo dadka ugu odhanaysaan maa laa tafcaluun, waxaydaan ku dhaqmaynin idinku? Kabura waxaa weynaaday maqtan cadho ahaan, ay qadaban, waa cadhada xun ee adag weeyaan waxaa maqtigu. Cinda Allaahi Ilaahay agtiisa waxaa ku weynaaday cadho an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluuna, waxaydan ku dhaqmaynin idinku oydaan falaynin. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay ikhbaaran isagoo ka waramaya can Shucaybin, Nebiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii wuxuu ku lahaa, uu lahaa isagoo ka waramaya, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa uriidu, ma aan rabo oo ma doonayo, an ukhaalifakum inaan idin khilaafo, ilaa maa anhaakum, wixii aan idinka reebayay inaan anu idin weydaarto oon idin dhaafo ma rabo. Yani waxaa aan idin amrayo een idin sheegayo aniguna mid ku dhaqma ayaanahay, waxa aan idinka reebayo ee ka tega aan idin leehayna mid ka dheeraanayo oo ka tegayaan ahay. Markaa ma rabo inaan idin khilaafo wixii aan idinka reebayay idinka. Axaadiistii ayaan bilaabaynaa. Wa can Abi Zayd, Zayd aabihii Usaamata ibnu Zayd ibn Alxaarisa waxaa laga wariyey, Zayd ibnu Xaarisa weeyaane, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkoole maqlay buu yidhi, yu'taa waxa lala imani, waxaa la keeni, birajulin nin ayaa la keeni, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha, oo fa yulqaa waa lagu tuuri, fi nnaari naarta ayaa lagu tuuri ninkaasi. Fatandaliqu waxa soo dhici oo ka soo dhici aqtaabu badnihi, midhicirkii calooshiisa ku jiray ayaa ka soo dhici oo soo daadan, weliba si xooga u soo dhici. Fayaduuru uu ku wareegi bihaa iyadii midhicirkii oo dhulka yaalla ayuu ku dul wareegi, kamaa sidii buu ugu wareegi, yaduuru uu ugu wareegayo alximaaru dameerku fi raxaa dhagaxa wax lagu shiido ama sisinta lagu miiro, sida uu dameerku ugu wareegayo sidaas oo kale ayuu midhicir, ma laalaaban karo, ma jiidan karo, waxba wax alla waxba saasuu maanta oo dhan ugu dul wareegayaa. Fayajtamicu ilayhi nnaas, dadkii ayaa ku soo ururi, dadkii yaqaanay ayaa ku soo ururi. Fayajtamicu ilayhi waxaa u soo ururi ahlu nnaari, dadka ahlu naarka ayaa ku soo ururi. Riwaayad kale waxay ahayd fayajtamicu ilayhi annaasu aladiina yacrifuunahu ayaa riwaayad kale soo aroortay, dadka garanayay ayaa ku soo ururaya. Fayaquuluun tani, laakiin riwaayadani ahlu naar, ahlu naarkii baa ku soo ururi, dabcan waa kuwii garanayay ayaa loo jeedaa. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: yaa fulaan, hebelow, maalaka maxaa kuu sugnaaday, maxaa kugu dhacay? Alam takun maanad kii fara bilmacruufi wanaagga dadka kii fara miyaydaan ahayn? Watanhaa ka reebana maanad ahayn can ilmunkari xumahana dadka ka reeba miyaanad ahayn? Maxaa kugu dhacay? Maxaad waxaan ku mutaysatay? Fayaquulu wuxuu odhanayaa: balaa, haaba waan ahay buu yidhi, kii sidaa yeelaye wanaag samaha amraayey xumahana ka reebaayey baan ahay. Kuntu waxaan ahaa aamuru midkii amra bilmacruufi dadka kafara ayaan ahaa wanaagga, Walaa aatiihi, lamana imanaynin anigu. Wa anhaa, waan ka reebaayey oon ka celin jiray, can ilmunkari, xumaantana waan ka celin jiray. Wa aatiihi, waan la iman jiray markaas isagana. Markaasay cuquubada igu dhacday taas ayay noqotay, walciyaadu billaah. Saas darteed ayay culimmada salafkii ummadihii hore ama quruntii oo wanaagsanayd inay dadka wax u sheegaan ayay iska daayeenba, iyagoo labadan aayadoodeen soo marnay ka baqaaya iyo cuquubada qofka sidaa yeela iyagoo ka baqaaya ayay inay dadka wacdi u jeediyaan iska dayn jireenoo kolka la weydiiyana labadan aayadood, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum iyo lima taquuluuna maa laa tafcaluun, labadaa aayadood baa iga celisaybu Ibraahim Nakhaci odhan jiray inaan dadka wax u sheego oon waaniyo oon wacdi u jeediyo. Shabihitaanka ninkan lagu shabahay dameerka waxa weeyaan dhinaca manfaco darrada ayaa la iskaga shabahay, oo dameerka dharaartii oo dhan intaa lagu shiido waxa uu ka dheefayo jirin ayuu camalka oo dhan shaqaynayaa, maanta oo dhan dhagaxaasuu waxuu ka dheefayana ma jiro. Hadhow marka danta laga fushadana kir ayaa la odhan oo xaggaas loo dhaqaajinay. Ninkanna waa sidaasi, wixii uu dadka u sheegaya wanaagsana iyo wixii xumaa uu dadka ka reebayay waxuu ka dheefay ma jirto, markaasoo ajrihi naftiisiina naar bay ku dambaysay, walciyaadu billah, Ilaahay inuuna naga yeelin. Baabunkan wa qowluhu tandaliq ay ka soo dhacayso, huwa bidaali, waa daal almuhmalati oo bilaa dhibica, wa macnaahuna waxa weeyaan takhruju, way ka soo baxaysay. Weliba khuruujkaasi waa si degdega ayagoo lama filaanay usoo hoobanaysa o usoo dhacaysa midhicirku. Walaqtaabna waxa weeyaan alamcaau, waa midhicirka, waaxiduhaa qitbun baa la yidhaahdaa. Baabun kana wuxuu baab u yahay alamru, amarka la isfaray, biadaa'i in amaanada in la guto. Ammaanada halkani axaadiistu sida ay ina tusi doonto waa ammaanadii wixii laguu dhiibtay ee lagugu aaminay inaad gudato ah, laakiin ammaanadu way ka ballaadhan tahayoo sida aayadda ay noo iman doonto, innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi, waa takliifka diinta sida la isku kallifay ee in loo qaataa ee laysku mashaqeeye ficilka laysku laasimiyey weeyaan, say aayaddu ka hadli doonto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tu'adduu, inaad u gudataan, alamaanaati, amaanaadka la idiin dhiibay, ilaa ahlihaa, ehelkeedii inaad u gudataan ood u dhiibtaan ood u celisaan oo xilligii loo baahdo aada u celisaan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: innaa anagu caradnaa, waan alamaanata, amaanadii, cala asamaawaati, samaawaadkaan u bandhignay, waalardi, iyo dhulka ayaan u bandhignay, waaljibaali, buurahaan u bandhignay, fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, inay qaadaan, wa ashfaqna minha, waxay uga baqeen, iyadiibaa looga baqay oy ka baqeen. Waxa weeyaan ammaanadani la sheegayaay waxa weeyaan takliifkii qofka bini aadamkii waa mukalaf, wuxuu mukalaf ku yahay waxaan loo jeedinayo oo iimaanka iyo daacada iyo salaad iyo cibaadaad oo dhan ayuu mukalaf ku yahay inuu guto sideedii. Marka takliifkaa kolkii in la saaro la rabay buuraha, in la saaro la rabay, iyo samaawaadka iyo dhulka in la saaro la rabay, way diideen. Culayskeega ayay takliifkaa kama soo bixi karno ee naga daa ayay yidhaahdeen. Wa xamalahaa, waxa qaaday, al-insaanu, insaanku, innahu insaankani kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid dulmi badan, jahuulan, oo jaahilnimo badan buu ahaaday. Waxaanu xaqiiqadeeda ka war la'aa, wixii au qaatayna sideedii uma gudanoo takliifkii ugama soo bixin. Culayska au leeyahay takliifku Iyo ammaanadu ay leedahay sideedaba, ama ammaanada wixii lagugu kalifay oo Rabbi kugu kalifay ha noqoto, iyo daacada Rabbi sidaad u gudanaysid, ama ha noqoto tii dadku ay kuu dhiibeenee noohay ay ku yidhaahdeen ay kugu aamineen, tay doontaba ha noqoto. Waa amar waxa ka laasimaya xagga Ilaahay, imaa sawaab ayaa ka laasimaya inuu Ilaahay kaa abaalmariyo, kugu ciqaabo haddaad gudani weydid ayaa ka dhalanaysa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu wuxuu yidhi, Abu Hureyre wuxuu laga wariyey, ana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala inuu yidhi: aayat lmunaafiq, qofka munaafiqa calaamadiisu, astaantiisu, halaasun, saddex weeyaan. Idaa xadasa, marka la joogo ee warramaayo, kadaba, uu beeninayo, warkiisa been baa ku jirta. Markuu xaalan joogo, iminka uu joogo ee uu warramaayo, been baa ku jirta. Waidaa wacada, mustaqbalka hadduu waxyaboohana oo waxaas baan samaynayaa uu yidhaahdana, akhlafa, uu ka baxaa ballankaa iyo yaboohdaasi uu ka baxaayo, ma fuliyo. Waidaa tu'mina, haddii la ammaanaystana oo ammaano loo dhiibana, uu khiyaamayaa. Sidaa waxaa laga rabaa qofka ammaanada loo dhiibtay. Xadiiska soo socda oo waxaa inoo iman doonaa Subayr ibnu Alcawaam radia allaahu canhu, markii uu dhimanayay daymihii lagu lahaa ammaanooyin bay ahaayeen. Markaa isagoo ka baqaaya ammaanooda inuu gudan dooniyo in kale, ayuu odhan jiray, kolka lacagtan meel noo dhig la idhaahdo, ayuu odhan jiray: meel kuuma dhigayee, i amaahi, dayn igu sii, markaad u baahatana waan ku siiniye. Saas darteed isagoo deymo badan aan laga soo doonan oo lagu leeyahay buu dhintay. Dardaarankiisa uu dardaarmaya uu inoo iman doonaa. Laakiin intii aad sidaa yeelaya, haddii aad ka baqdid inaanad hayn karaynin, inaad saa tidhaahdo ayaa lagaga baahan yahay. Ama inaad waayahay tidhaahdo, iska dukaankaagii aad ku darto, iska isticmaashid oo aad tidhaahdid, man yadman laka baynaka wa bayna Allaah, gooraad dhiman doontid adiga ma war baad ka haysaa? Mee lacagtan aad isticmaashay ee dukaankii aad dhex gelisay ee macaashka dhashay, macaashkii qofkii waxmaad ka siinaysaa? Biduuni idnihi ayaad ka macaashtay ood ku tasaruftay ood lacagtii iska rogrogatay. Taasina tu bannaan maaha. Waa saasa lagu leeyay. Waida tu'mina, kolka lagu ammaano dhiibtana, khaana, uu khiyaamayaa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku jiray: wain saama, haba soomo qofkaay, wasallaa, oo ha tukado, wazacama, ha sheegto, annahu muslimun, inuu muslim yahayna ha sheegto, waa munaafiq. Markaas hadal badan ayaa ka jira axaadiistaas oo nifaaqa ay hadduu caado u noqdo qofka waa la leeyahay, oo habdhaqankiisa ay sidaas noqoto, inuu warkiisoo dhani beenow ku daro, yaboodiisoo dhan midaan la fulinayni noqoto, ammaanada oo dhanna ku tasarufayo oo khiyaamaya qofka, waxaa dhici karta nifaaqa ay kii uu kaga baxayey islaamnimada inuu noqdo. Wa can Xudayfa, Xudayfa waxaa laga wariyey, Ibnulyamaan ahaa, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa, uu noo waramay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam xadiisayni, laba war ayuu noo sheegay, laba xikaayo ayuu noo sheegay, laba war buu noo sheegay nebigu. Qad ra'aytu, waan arkay, axaduhumaa, midkood maanta ayaan arkay buu yidhi, xilligaa uu joogay ayuu yidhi, way taagan tahay maanta waan arkay. Wa ana aniguna antadiru, waan sugayaa, alaakhara, ka kalena inuu dhaco ayaan sugayaa. Mid way dhacdo maanta ayay taagan tahay buu yidhi oo waan arkay, midka kalena waan sugayaa. Xadahanaa wuxuu buu yidhi ana alamaanata, amaanadu, nasalad, inay ku soo degtay, fii jidri quluubi rijaal, ragga quluubtooda guntooda in la dhigay oy ku soo degtay. Jidriga waxaa la idhaahdaa waa rawdka, shayga guntiisa, geedka guntiisa, tiirka salkiisa.
Qalbiga salkiisa, qalbiga ragga salkiisa ammaanada la dhigay buu yidhi markaasi. Uma nazala alqur'aanu, kadibna qur'aankii ayaa soo degay. Facalimuu, way barteen oy ka ogaadeen, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisay wax ka barteen. Wa calimuu, way barteen, min asunna, sunnada xaggeedii, xadiiskana waxbay ka barteen. Uma xadahanaa, nebigu wuxuu nooga sheegay buu yidhi intaa kadib, can rafci alamaanati, amaanada goorta la kor yeelayo ee dadku bilaa ammaano ay noqonayaan. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: yanaamu rajulu, qofku uu seexani, ninku annawmata, hurdo ayuu seexani. Fatuqbadu, waa la qabani, alamaanatu, amaanadiibaa min qalbihi, qalbigiisa laga siibi oo la qaban. Ninkii shalayta aad ku ogeyd warac, aad ku ogeyd amiin, aad ku ogeyd alla kabaqid, aad ku ogeyd baa seexanaya, amaanadii baa laga qaaday, berrito wax kale ayuu noqonayaa. Fayadalu, waxa hadhaya, aharuhaa, raadkeegii baa meeshii ku hadhaya. Ammaanada halkii laga qabtay ee qalbiga guntiisa ahayd ayuu raadkeedii ku hadhayaa. Misla alwaqti, sidii baryar oo kale ah, baryar oo kale oo ayaa ku hadhaya markaas meeshii oo halkii laga qaaday ammaanada laga qabtay. Uma yanaamu, uu seexani, annawmata, hurdo kale ayuu seexani. Fatuqbadu, waxaa la qabani, alamaanatu, amaanad ha ayaa la qabani, min qalbihi, qalbigiisa. Fayadalu, waxaa hadhaya, aharuhaa, raadkeegii oo ah misla athar almijilli, sida bahashan maxaa la yidhaahdaa, majada hadhuurka lagu gooye lagu haamo, qofka way raadaysaa markaa, ama gudintaba qofka wax ku goynaya ama hadhuurka qofka mooyaha tumaaya way raadaysaa gacantiisii. Raadkaasoo kale ayay noqonaysaa. Ka jamrin, sidii dhuxul oo kale, daxrajadhu, ku soo shalwatay, aad ku shalowday, daxrajtahu, aad ku riixday, calaa rijlika, lugtaada aad saa ugu wilaan wilisood ku riixday, dhuxul meel taalla ood lugtaada saa ugu riixday. Fanafida, markaasi soo buuraado biyogaleen oo kale ay noqdeen. Fa taraahu, waxaad ood aragtid, muntabiran, iyadoo soo taagantay oo soo buuraatay. Walaysa fiihi shay, waxna ayna ku hoos jirin. Haddana wax ku hoos jiraa ma jiro. Muntabiran tahay waa ay murtafican, soo taagnaatay. Mimbarka sidaas darteed baa loogu magacaabay mimbar, maadaama meel la fuulayoo murtafica uu yahay ayaa mimbar la yidhaahdaa. Walaysa fiihi shay, wax alla wax ku jiraana meeshaasi aanay jirin. Haddii waxaa suurtagala inay biyo yar ay galeen, haragya uu iska ururay, ay iska taagnaato markaasi. Uma akhada, wuxuu qaaday saxaabiga Xudayfe, xasaatan, wuxuu qaaday quruurax. Fadaxrajahu calaa rijlihi, lugtiisii ayuu ku giraangiriyey, saa ugu riixay. Marka intaasoo ay ku jirta xadiiska nebigu uu yidhi maahee, waxaa odhanaya Xudayfa ayaa odhanaa sameeyey warkaasi. Uma akhada, uu qaaday, Xudayfe ayaa qaaday, xasaatan, quruurax yar. Fadaxrajahu calaa rijlihi, lugtiisuu saa ugu riixay. Wax asarahoo ka soo hadhay buu tusayaa dadka, wax raadahoo uu kaga tegay inayna jirin. Sidaas oo kale ayay meeshani kaatuntan yar ee soo buuraatay ee adkaatay ee inay hoosta wax kaga jiraan la moodayay, taawoo kale la mid tahay buu yidhi. Xadiiskii baa sii socda markaasi. Fa yusbixu nnaasu, dadku waxay noqonayaan, yatabaayacuuna, kuwo wax kala iibsanaya. Falaa yakaadu, uma ma sigaayo, axadun midna, yu-addii, inuu guto, alamaanata, inuu guto, qofna uma dhowaanayo oo ma gudanayo ammaanadii yacni. Xataa yuqaala ina, ilaa inta laga odhanayo, inna fii bani fulaanin, reer hebel waxa ku jira Rajulan, nin ayaa ku jira, amiinan, oo aamina, ilaa inta laga odhanayo. Yacni nudrat lumanaa baa laga hadlayaa, si ay dadkii ammaanada lahaa siday naadir u noqdeen ay u yaraadeen ayay dadku ku sheekaysanayaan. Reer hebel oo meel degan ma maqasheen? Nin aamina ayaa ku jira. Xataa yuqaala lirajuli, ilaa qofka la idhaahdo: maa ajladahu, maxaa ka xoog weyn? Maa adrafahu, maxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan? Maa acqaluhu, maxaa ka caqli badan oo ka kas badan? Wamaa fii qalbihi, qalbigiisana kuma jirto mithqaalu xabbatin, xabad waxa firi ah waxa ugu yar, min khardalin, khardal leeg oo min iimaanin, iimaani ayna ku jirin. Yacni ninkaas lala yaabaayo ee laleeyahay xoog weyna oo qurux badana oo sidan ahaayaa laleeyahay, wax haba yaraatee qalbigiisaasi kaannahum khushubun musanadadii qur-aanku ku cabiray saas oo kale ayuu u dhow yahay markaasi. Walaqad aataa calaya, wuxuu leeyahay Xudayfa, walaqad xaqiiqee aataa waxa ii yimid calaya, korkayga oo aan soo maray, yacni zamaanun waqti, wamaa ubaalii, anan u aabba yeelaynin, ayukum kiinii baayactu aan wax kala iibna kala dhex maraan anan u aabba yeelaynin. Maxaa yeelay lain kaana, hadduu qofkaa waxaan kala iibsana yahay musliman, musliman hadduu yahay, layarudannahu, waxa iga celini, calaya, korkayga, diinuhu, diintiisa iga celi. Hadduu yahay diintiisaan u tala saarto, diintiisa iga celiniyo iga dabaalaysa uu ku dhaqmaayo inuu idulmiyo. Walain kaana nasraaniyan, hadduu nasraani yahay, ow yahuudiyan, ama yuhuuda uu yahayna, layarudannahu calaya, korkayga waxaa ka celinaya saaciihi, ninkii waaliga u ahaa, xaakimkiisii ayuu dee ka baqayaayoo kaasaa iga celini. Waqti caynkaas ay tahay ayaa isoo maray oo dadka diintoodu ay celinayso kolkay muslim yihiin. Wa ama alyowma, maanta wuxuu yidhi, famaa kuntu, ma ihin, ubaayicu, mid wax kala iibsanayoo bayc iyo shiraana dhex marayaan, minkum, idinka, ilaa fulaanan wa fulaan, hebel iyo hebel mooyaane intiina badan wax iibihi nama dhex marayaan buu yidhi. Wuxuu ka hadlayaa xadiis ammaanadu kolkii ay jirtay iyo meesha Ilaahay dhigay iyo markii la qaaday, la qabtay, hortaba raadkeega soo hadhay meesha ku soo hadhay, iyo mar labaad markii la qaaday ammaanadii la qaaday inuuna raadkaa soo hadhay kii hore uu ka sii yaryahayoo meel ay wax ku jiraan oo soo taagantay la moodayo, meeshaas wax alla wax hoosteeda ku jiraana aanay jirin. Dadku sidaa ay u badan yihiin. Wuxuuna si camaliya u tusay quruuraxa uu qaado lugtiisii sidaa ugu riixay ayuu ku tusay raadba inuuna ka soo hadhin, iyo waqti inay soo mari doonto dadka ninka oo xoog badan oo qurux badan oo caqli lagu tuhmaayo oo haddana bilaa ammaano ah. Haddana Xudayfa wuxuu ka warramay waqtigii hore uu joogay muslimiintu ay hagaagsanaayeen ee saxaabadii dadka waxay kala dhex marayeeni muslim kolkuu yahay diintoodu inay ka dabaalayso, diintooda uu cuskanayay. Ninkii aanan muslim ahayna cidda xakunta inuu ka baqaayo, ciddaa darteed uu wax kaga iibinayay. Maanta oon joogana inaanan cid aan wax ka iibinayaa jirin ilaa hebel iyo hebel, in yar oo kooban mooyaane ou tiriyey, si ayday ammaanadu u yaraatay. Wa qowluhu jadru bifatxi jiimi, jiimka oo la kordhabo, wa iskaani daal almucjamati, daal dhibicdale oo la reebay, huwa aslu shay, shayga guntiisa ayaa jadrun la yidhaahdaa. Walwaktu, waqtuna bitaa'i lmusanaati, ta oo laba dhibcood ayaa la akhriyey, min fowqi, kor ku leh, alaharu yasiir, waa raadka yar ee sii muuqda. Walmijaluna bifatxi lmiim wa iskaan illah huwa tanafud, ay soo buuraatay, filyadii yad gacanta ka soo buuraaday, wa naxwihaa, iyo wixii lamida, min ahari camalin wa kayrahu.
Shaqa uu qofku qabtay iyo wixii lamida kaatunta ku hadhee soo buuraanaysa gacanta ku hadhay. Qofku markuu madaraqada wax ku goynayay, dubbahan u jeedaa, iyo madaraqada ama labagadhleyda, ninba si u yaqaano, marka lagu qoday meel dhagaxa lagu qodaayo, gacanta inay biyo yari ku galaan oy soo buuraato, marka dambena waxay noqonaysaa raad bay noqonaysaa meeshii kolkay biyaha yari baaba-aan. Taasoo kale ayuu ka hadlayaa. Wa can Xudayfata wa Abi Hurayra radia allahu canhuma qaala, waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yajmacu allahu, Ilaahay wuxuu soo kulmin doonaa, tabaaraka wa tacaala, koreeye oo nasahnaa xumaan oo dhan ka reebnaaye, annaasa, dadka ayuu soo maalinka qiyaamaha. Fayaquumu lmu'minuuna, mu'miniintu way soo isa soo taagayaan, xataa tuslafa lahum aljannata, ilaa ay jannada loo dhoweynayo arkayaan jannada meel ay uga muuqato, ilaa jannada loo soo dhoweynayo ay arkayaan jannada. Faya'tuuna, waxay u imanayaan: war meeshan ayaana dhaafiyo oo jannadan muftaaxeegii ayaa hayo, inoo furo, inoo idan dalbe, ayay odhanayaan. Faya'tuuna, waxay u imanayaan, waa xadiiskii dheeraa ee shafaacada uunayna soo mari doona xagga baababka dambaan filayaa, isagoo dheer oo dhammaystiran. Faya'tuuna, way u imanayaan, Aadama, Nebiyullaahi Aadam ayay u imanayaan, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa aabaana, aabbahayow, istaftix, noo idan dalaboo noo furniin dalab, lanaa, annaga, aljannata, jannada noo furo, noo idan dalab. Fayaquulu, wuxuu odhani: wahal akhrajakum, ma waxa idinka soo saaray, min aljannati, jannada ma waxa la idinka soo saaray, ilaa khadii'atu abiikum, aabbihiin dembigii au galay mooyaane, ma wax kala la idinka soo saaray jannada? Waxa weeyaan Qur-aanka waxaa ku jirta Ilaahay markii uu abuurayay Nebiyullaahi Aadam, malaa'igta u yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Kolkaasuu sii sheegay. Culimmada bar baa odhanaya markaasi xadiiskan markaad eegtid iyo Qur-aanka aayadda markaad u fiirsatid, daahirkooga istacaarud inay iska hor imanayaan ayaa imanaya. Iskama hor imanayaan. Ma'aalka Nebiyullaahi Aadam markii jannada laga soo saaray, dhulkuu yimiday, dhulkiibuuna ku tarmay oo awlaaddiisii ay ku tarmeen. Bimacnaa wuxuu u jeedaa haddii gafkii aanan geli lahayn, dee jannada uunbaad ku tarmi lahaydeen. Laakiin Ilaahay baa sheegaya marka horeba innii jaacilun fi lardi khaliifa, inuu Ilaahay ugu talagalay dhulka inuu ku abuurayo bini aadan ou khaliifo ka dhigaayo. Dadkaas khaliifada uu ka dhigayana malaa'igtu dabiicat albashar Ilaahay oo ogeysiiyo ay yidhaaheen: qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu wayasfiku dimaa wanaxnu nusabbix bixamdika wanuqadisu lak. Ma waxaad ka yeeli dad oo gafafayaala oo dhiig ku daadinaya, annagu aduuman ku tasbiixsanaa, wax xumaanay ma dhacaan. Alle isagoo taas og ayuu abuuray Aadam. Markaas Aadamna markii geedkii ha cuni layidhi uu cunay, waa la soo saaray, adduunkaa loo soo saaray, adduunkuu ku tarmay markaas. Saas darteed ayuu leeyay: wahal akhrajakum, waxa idinka soo saaray, min aljannati, jannada, abiikum, aabbihin gefkiisii ma ooyaane, ma wax kalaaba idinka soo saaray? Gefkaa unbaa la idinka soo saareen. Lastu bisaaxibi daalika, ninka arrintan samaynaya ma ihi, ee idhabuu, tega, u tega, ilaa ibni, wiilkaygii, Ibraahiima, Ibraahim, khaliilullaahi, Ilaahay kii au jeclaa, kii au jeclaa, min alkhulla weeyaan, kii au jeclaa u tega, khaliilullaahi. Qaala, wuxuu yidhi, faya'tuuna, way u imanayaan nebigu ayuu yidhi, Ibraahiima, Ibraahim. Fayaquulu, wuxuu odhanay Ibraahiimu, Ibraahiimna: lastu bisaaxibi daalika, ma ihi anigu ninkan u saaxiibee hawshaa qabanaya. Innamaa kuntu khaliilan, waxaan ahaa buu yidhi mid Ilaahay jecel yahay, min waraa'a waraa'a, oo dambeeya dambeeya, xag dambe, rag badan oo iga horeeyaa jira. Tawaaduc buu saa u leeyahay. Khaliilullaahi waan ahay, kii Ilaahay, min waraa'a waraa, gadaal gadaal baan ahay.
Xag dambe ayaan joogaa buu yihi, rag badan baa iga horeeya. Icmiduu u kasoo u tega ilaa Muusa, Muuse u tega, alladii kiioo kallamahu llaahu, Ilaahay ula hadlay, takliiman, hadal ula hadlay, oo Ilaahay ula hadlay si toosa, biduuni waasida oo ula hadlay Ilaahay, u tega. Fayatuuna, way u imanayaan Muusa, Muusa. Fayaquulu, wuxuu odhani: lastu bisaaxibi daalika, kan mayhiye, idhabuu, u tega, ilaa Ciisa, Ciise u tega, kelimatillaahi, kelimadii Ilaahay, wa ruuxihi, iyo naftii Ilaahay kii laga abuuray afuufitaanka uu ku abuur, kaasaa iga horeeye, u tega buu leeyahay. Fayaquulu Ciisa, Ciisana wuxuu odhani: lastu, ma ihi, bisaaxibi daalika, arrintan ninkeedii ma ihi. Fayatuuna Muxamedan, way Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fayaquumu, uu istaagi, fayu'danu lahu, waa loo idmi inuu furo. Xadiiska kale ee shafaacada waxaa ku jirtay fayaquumu, uu istaagi oo uu sujuudi, oo markaasaa loo odhanayaa: Maxamed, irfac ra'saka wa qul tusmac washfac tushafac baa loo odhan. Istaag, sujuudda ka saraka oo hadal, waa lagu maqlaya, oo shafaacada dalab, waa lagaa shafaaca dalbiye, waa lagaa aqbalaye. Marka xadiiskan riwaayadan way la soo gaabiyey. Fayaquumu, uu istaagi, oo fayu'danu, waa loo idmi, wa tursalu, waa la diri, lasoo diri, alamaanatu, amaanadii, waraximi, iyo qaraabadii ayaa lasoo diri. Fayaquumaani, way istaagayaan, janbatay siraad, jidka siraad labadiisa dhinac ayay istaagayaan. Markaasi ammaanadiina xaggana istaagi, raximtiina dhinacanay istaagi, qaraabanimadii xaggan bay istaagi iyaduna. Fayaquumaani, way istaagayaan, jambatay siraad, jidka siraad labadiisa dhinac, yamiinan, midigta, wa shimaalan, iyo bidixda. Fayamuru, wuxuu maraaya, awalukum, kiina idinka hore, ilaan jidka siraad ayaa la marayaa oo jannadu gadaashiisa ayay tahay. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Markuu Ilaahay lahaa wax kasta, cid kasta way mari doontaa, waa marninkan laynoo sheegayo, dadku biqadri acmaalihim ay ku marayaan. Fayamuru awalukum, kiina idinka horeeya wuu mari, kalbarqi, sida hilaaca oo kale ayuu u mari. Qultu, waxaan idhu yidhi, biabii wa ummii, hooyaday aabbahayba lagugu furay, shayin keebaa ahoo ka mari lbarqi, sida hilaacu sidee weeyaa maan idhi. Uu la yaabay hilaaca bilig yidhaahda ee haddana kolkaaba biligtiisi imise sakan imise ayna intay joogayso ana tirin karaynin, sakan iyo wax ka yartoona aanad ku qadari karaynin, muxuu yahay baan idhu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: alam tarow, maydaan arag, kayfa, sidii, yamura, uu maraayo ee uu markiiba bilig u leeyahay, wayarjicu, ee uu u soo noqonayo, haddana u go'ayo, yacni fii darafati caynin, intaanad isha gibidhsan, il gibidhsigeed siduu u maraayo hilaace oo haddana kolkiiba u go'aayo, maanad arag? Bimacnaa saas oo kale. Uma ka ku xigaayna ka mari riix, sida dabayshoo kale ayuu u mari. Uma intaa kadibna ka mari dayri, shimbir duulayso sideeda ayuu u mari. Ka kale kusii xigaya saddexaad, nooca saddexaad. Washaddu rijaali, waxaa qaadaysa oo jiidaysa, tajrii, waxaa jiidaysa, bihim, iyaga, acmaaluhum, acmaashoodii ayaa jiidaysa oo wada. Washaddu rijaali, ragga waxa jiidaya, tajri, waxa jiidaya, bihim, iyagaasi, acmaaluhum, acmaashoodii weeyaan. Wa nebiyukum, nebigiinuna, qaa'imun, uu taagan yahay, cala siraadi, siraadka, yaquulu, isagoo leh: rabbi sallim sallim, Ilaahu nabadgeli, Ilaahu nabadgeli, Ilaahu nabadgeli, isagoo loo taagan, xataa tacjisa acmaalu lcibaad, ilaa ay ka caajisayso kari waayeyso addoonka acmaashiisii inay qaado. Ilan kolka hore.
Calaa qadri acmaalihim asaalixa ayay ku marayaan, oo waxa jiidaya ee la ordaysaay ilaa camalkiisa qofka au jiidi kari waayo oo au ka caajiso camalkiisii au ka caajiso, xataa yajii'a, ilaa inta laga imanayo, au ka imanayo, la keenaayo, arajulu ninka. Qof baa loo jeedaa, nin maaha, dakar looma jeedo qofka, yacni mukardasun, mid la dabarogay oo saa intaa saa la iskugu xidhay la dabarogo, isku duldaatay, bimacnaa isdulbaxay, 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 mukardasun isdulbaxay oo dabarogmay, fi naari, naarta dhexdeeda ay isku dulbaxeen. Waladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi, waxaan ku dhaaran buu yidhi Ilaaha ay nafta Abaa Hureyre ku jirta gacantiisa, ina qacra jahannama, jahannamo gunteeda, la 70 khariifan, 70 gu ayaa lagu gaari karaa. Inta lasii hoob dabarogay naarta, intuu sii hoobanayo 70 gu oy isdulbaxeen, isdulbaxeen, isdulbaxeen. Xadiisku wuxuu au daliilku ahaa oo ammaanadii au ka soo qaadayey waa acmaasha iyo sida loo gudanayo. Qowluhu waraa'a waraa huwa bilfatxi fiihima, waqiila waxaa la yidhi bidami, iyadoo la godana, waraau waraau bilaa tanwiinin, tanwiin male. Macnaha waxa weeyaan lastu bitilka daraja, darajada arafiicata ee sarraysa ma ihe. Wahiya kelimatun, waa kelimo, tudkaru loo yidhaahdo calaa sabiili tawaaduc, isduldhigid keliya te qofku inuu tawaaducayo. Waqad basatu macnaaha fii sharxi Saxiixi Muslim buu yidhi Imaam Nawawi. Saxiix Muslim markii aan sharxayay ayaan macnaheega si balballaadhan u sheegay ee qofkii rabaay halkaa ayuu yidhi. Wa can Khubayb bidami lkhaa'i lmucjamata Cabdillaahi bni Zubayr, xataa yajii'a rajulu, ilaa intan qof la keenayo, laa yastadiicu, isagoon karaynin, asayra, inuu socdo, ilaa saxfan, gurguurasho mooyaane, boku socod mooyaane si kale. Ilan waxaa la yidhi siraadka adaqu min ashacri wa axaddu min asayf baa la yidhi. Timahana uu ka yar yahay, tinka uu ka yar yahay, seeftana uu ka afbadan yahay. Maca daalika ninka camalkiisii uu gaadhsiin waayey ayaa gurguuranaya oo bogga ku socda. Wa fii xaafatay siraadi, labadiisa dhinacna, labada dhinac ee siraadka, kalaaliibun waxa ah shawkado biro. Kalaaliib waxaa la idhaahdaa birahani afkale oo kale, kuwaasoo kale oo ah kalaaliiba mucallaqatun oo ka soo laadlaada, ma'muuratun oo la amray oo la amar siiyey, biakhdi inay qabato, man umirat, qofkii lagu amar siiyey inay qabato. Way hafaysaa, way haylhaylaysaa, way qabanaysaa. Famaqduushun, waxaad arki mid oo la xagtay oo hoolhoolmay, naajin, laakiin nabadgalay. Mid oo ay qabatayoo ay hooshay oy in kala hadhay, laakiin fi nihaaya naartii kuma dhicine uu nabadgalay. Famaqduushun naajin, ku oo ay xagatay oo la goostay oo nabadgalay. Wa mukardasun, iyo ku la isku raseeyey, fi naari, naarta la isku raseeyo dabarog loogu riday markaasi ayaad arki fi naari. Intaasaan ka muday, waad mahadsantahay sheekh. Xadiiskani uu dheer yahay, qiso markaasi aada u kululina way ku jirtaa, murug lihina way ku jirtaa. Marka maalinka dambe ayaan u dhignaynaa si aan waxoogaa sharax uga hormarino. Sala allahu calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم انصر المظلومين في كل مكان. اللهم انصرهم وكن معهم يا رب. اللهم ثبت أقدامهم وأيد كلمتهم وداوي جرحاهم وارحم موتاهم واشف مرضاهم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله على محمد وعلى آله.